Idinla hadlaayeen bartaa fadhiyey.
Dee waa dhimanayaa, waa dardaarmayaa baa tidhi, waxaana inaad laga wanaagsan
Ma anigu waa dhimanayaana ma odhan anigu, waar anigu malakulmowdka kama soo warramo u dhimanayaa kumaan odhane. Beenta intaad iska dayso, qof weyn baa ta. Waxaan ku idhi ka hadal, madaxweynuhu xanuunsanayaa baan idinku idhi. Maalintii dambena wuu caafimaado, wuu imanayaa baan ku idhi. Maxaan intaa ahayn baan ku idhi. Mise dan kalaad leedahay?
Waxaa tidhi London iyo Norway iyo Canada waxa ka tegaya dad eheladiisii. Wuu dardaarmayaa.
Dee aad buu xanuunsanayay. Dee 20 cisho wuu dardaarmaya kumaan odhan, adaa ku daray. Beenta man waa necabay, la col baana. Waxaan idhina kama murmo. Cayladii baa u dhooftay baan ku idhi, kansar baa laga helaan ku idhi, waana laga helay, waana la daweeyey, waana kaa socdaa.
Waxyaabaha noocaasa, waxyaabaha noocaasa iska ilaalini.
Tag, waxba iska ilaalin mayne. Waxaan iska ilaalinaa ma runtaan iska ilaalinaa, beelaanaan noqonaa. Waxay naloo soo sheegay bada waanu sheegaynaa.
Horta Liibanow, Somaliland mana lahayn meel dadka lagu xidhay inaad bir hore ugu dambeysay cilaaj mayna lahayn dadka la geeyey horta.
Way buuxaan.
Laba cilaaj ma ka furnaa lacag intan isku darno.
Dee qof weyn inta kuu soo galay kula been sheeg ka waran. Adduunkana beenta la col baana. Wixii la ii sheegun baan sheegaa iyo sidii la igu sheegay.
Dadkiina way ka buuxaan.
Sidii la iigu sheegay iyo wixii la ii sheegun baan sheegaa. Waxna kuma dara, waxna kama dhimo, mana ka murmo marka la i weydiiyo, laakiin qofka wax ku dardaraan necabee wixii bedele ee dee siduu jecel
Isagu madaxweynuhu afhayeenuhu maxaa ka galay?
Sultan.
Ah.
Waa kasii dhacayaa. Habeen wanaagsan, waa ku salaama ugaas.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay walaalkiisa.
Insha Allahu tacaala dee waqti kale noo ahaanaysa hadduu Ilaah yiraahdo.
Xayaaka Allah.
Xayaakallah waa bayaaka walaalkay qaaligaa. You enjoy great. Have a nice time with your own people, my brother. And nice to see you. Okay, my brother. Liban. Khayr ku rajayna, brother.
Take care.
Isii deji insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Dee caawa cawaysan wanaagsan baynu isla qaadanay. Waa idinkaa saaxadeena siyaasadduna intaas ay idinku dhammaatay.
Aad iyo aad. Caawa casharo muhiimaad bixisay, caaqil.
Wixii mukhajilaynaynaa saan idiin sheegay been maaha, kaftanna maaha, waa caadi, way ila soo hadli karaan. Aniguna ajar baa iigu jira inaan caruurtiina arko oo ah hawshiina dhammaysataan. Marka inantii mukhajiladahay, no problem, luuqaadii soo gelaysa waxaad leedahay caaqil dawan yar khajilaayo guriga ma dhaafo. Markaa dee bal waxay la soo egeeg, waa privacy, labadeenu bay naga dhaxaynaysaa, no problem, waana kuu soo egeegaya, may fahanteen? Laakiin haddaad yar indha adagtood oo no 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 ha deetana ha deenaadeer taasi waa lugooyo. Marka inaga daa aadaada meelaha laamida xun baad ka soo heli.
Maqaaxiyaha tagaan Liibano, maqaaxiyaha Hargeysa ku yaallaa tagaan nimankaa indha adag leh.
Dee Dee talada markaa inaga daa, indha adayga waxba kusoo waayi mayside.
Anaa tilmaamaya.
Markaa taasina waa intaa. Sheekhii lugaha yar marmarooriyey, yar mukhajile, reerku leeyihin waar imika maad wax naga keentidna. Su-aashani adigana ha kaa dhamaatee, xabad yaroo kale mukhajiladan ku hayaa dee xanshaashaqa markaan telefoonada kala qorataan idin keeno. Halkiinaasun dee wax weyn maaha ee labadiin waa mukhajiliin baa tiri. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Magacaa walaal? Magacaygu waa intaa. Hoo iyana yar khajilaadna waad yar khajili, hadhowna waad dee way isla koraysaan oo aad awood confidencekaas ku yara dhisanaysaa. Confidenceka faraha badan lena ma wanaagsana, rag iyo dumartoona ma wanaagsana. Maxaa anigayga ima wanaagsana, halkaasun soo taaganayna aadun hayo ma wanaagsana. Hablahana waaba kumaba qurux badnaba, waa foolxumaba. Anigii baaba iska yaabane, hablahana waaba ku foolxumo. Marka baashu waa baasha dhexdhexaadkay ku macaanta, may fahanteen? Haa, baashu markaa dhexdhexaadkay ku macaanta. Talabaad, dumaroo mid sir baan idiin sheegaya. Hablaha yar mukhajiliinta luqunta saa yar yidhaahda rag oo dhan way ka helaan. Waan kaa qaadeen. Sirtaasaan idiin sheegaya. Rag oo dhani attractive. Haddaad doonayso inuu ninkani ku qiimeeyo, ku yar jeclaado, ku yar eriyado, haddaad maqlaysaa, mar walbana ha isqadimin, marmar yaan lagu yar helin, isyar khajkhajilsii. Markuu ku idhaa waan ku jeclay, waxaad tirahdaa Allah, dhig dhig dhig, qosol, hala soo boodin, anaa kaa daran, wadnaha jacayl ha qorin. No, Ha qorin. Haddaad doonaysa inaad qaali garayso, weligaa yeelaha I love you ha u qorin, waan ku jecelay ha u qorin. Anaa garanaya waxaan attractive ku ahay. Luqunta yar meermeeri, maaragtay, isyar qaali garee, hadalka hoos yara dhig, xanshaashaq, malab baa lagugu daadinaya. Waayo rag waa wada noocaade, malab baasaa lagugu saydhinaya. Markaa kaamaba harayo ilaa intuu ku meherinayo. Haddaad xataa adigu ka hesho, isi hays isyar milixee khajilaada ku yara dardar, minallaahi wey, waxaan ma garanayo. Haddaad laakiin isqadinto, haa, xataa haddaad yar jeceshay, mar yar eeg, yar foorarso, khajil, cayar iska dhaqaaq, ha isqadimin. Intaa may ka fahanteen? Waa tala caaqil weeye. Khajilaadda waa cute, wax qurux badan weeye, waa very cute weeye. Marka waa attractive, qofku kusoo jiidanayaaba qofkan khajilaya. Marka inantu saa yara khajisha, anigu saasan yaraagansana, waa jacaylka la xaladaynaya dee. Waa waxay dagaalada ku yirahdaan waa sensation, fantasy, beautiful, waa sensational, sensational weeye, waa wax qurux badan. May fahanteen? Markaa iskhajilsiiya gabadha, laakiin tiraahda yaa ho he deetana ho he he. Markaba la iska arkaya. Ninaba doonaya guriga inuu kaxaysto gabarh tiraahda ha hee deetana ho ha waayo dee beri tolaalku bay kaaga bilaabaysaa xabadan soo qayaxana ku soo eegaysaa, yaa guri ku haysan kara walaal? Ha deetana ha hee hu ha hee ha meesha lagu haya ha maqaaxidan walaalu sheex tago, afar oday baan u tegey, mise gabadh baa guriga ku haysta? Marka horeba nin kastaba saas intuu isaga odhay xabadan haa deetana ma gurigaad ku haysan kartaa? Eeg, midna aan idiin sheego, haddaad doonayso odaygu inuu kula joogo weligaa, sirtan kalena waan ku sheegay. Nin kastaa wuxuu jecel yahay gabadhu inay ixtiraamto. Habeenka ixtiraam lagaa waayo, gurigaasi wuu dumay, gurigaasi wuu dumay. Marka spacekiisa si odaynimadiisa u ogolo, ixtiraam si, iyana waa jacayl, waaba iyana waa sensational weye, waxa weeye beautiful. Ninku markuu go'aankan dalaaqa gaari u tegayo waa markuu dareemo inaan meeshan waxbaba u oolin, ixtiraamba u oolin. Taasna waa sir kaloon idin siinayo. Maalintuu go'aanka tago waa markaad qadarin weydo. Laakiin waa inaad carruurta tiraa aabihii baa soo galay, odaygii xaajigii halka ir fadhiisiiso. Maca jacayl unbaa saa loogu daray. Hal jasaa lixsaan ilaa lixsaan, minallaahi bay ka da'aysaa. Xataa ka xun baa ku wanaagsanaanaya. Laakiin spacekiisa iyo odaynimadiisa u ogolow, intaa u ogolow. Raggan dumarka sidaa ugu maba, gabadhun baa odhanaysa odaygii baa soo galay, xaajigii albaabka, ah, ah. Deetana mee qofku ninku meesha lagu qadariyo waa jecel uu fadhiyaya. Meesha aan lagu qadarin waa tegaya. Habeenku qadarin waayo waa iska tegaya. Dabeecadda raggaaba iskaga abuuranta. Marka xataa haddaad qalad ka dareento, waxaa tiraa waxaasi ma qabato, waxaa iga daa, miyaanad odayga ahayn adigu, miyaanad mas'uul guriga ka ahayn? Intaa markaad ku tiraa wakh, way ka duntayba, wixii waa kaa daynaya. Markaa midda labaad, raggu waxay idiin keenaan appreciationku waa wanaagsanta. Odaygaagu markuu wax kuu keeno waxaad tirahdaa dhaa saasay wanaagsantay, haa, good. Deetana waa inaad iyadana mahad celisaa. Alla waad noo wanaagsantay, alla waxaad noo keentay eeg, bal carruurtii waxaad u keentay eegta kala dheeraad buu keenaya, wuu soo wadaya, haddana wuu soo wadaya. Marka gabadha xariifadii waxay odhanaysaa bal waxaad noo keentay eeg, hadda wax yar baa la keenay, malaa ma adigoo kale ma waxaad noo keentay suurnay, alaya tan wax haddana uu soo kordhiya, alaya tan wax kugu dhiiba, haddana ma dheeraadka saadana odhanaysaa hoo, saadana odhanaysaa hoo, saadana odhanaysaa. Sirtu waa intaa. Hadda qodobkaana ma fahanteen? Maanta hadduu xataa $10 sid, waxaad tirahdaa bismillah, way naga badantay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inta kalena ilaahun baa ku soo daray, ma 10 baad noo sida, maxaad na siisaa, maadaa weligaa wax na siiyey? Qac, muraayadda qalbigaa jabtaa. Waa uu tegayaa, uu sii socdaa, waa halku gurigu ka dumayo. Maxaad na siisaa, maadaa weligaa wax noo taray, waxba noomaad qaban. Gabadha tiraahda ninkaasi uu ka tegey. Gabadha ninka iyadana qadarin weyda wuxuu soranaya meesha waad ku dhex lumaysaa. Raggana de waxaa ku jira intii odaynimada ku jirta. Waa sababtu Ilahi leeyahay rijaala qawaamuuna cala nisaa. Marka haddaad qawaamuunkii u diido ilaahayba siiyey, waa tegayaa.
Marka reerkaasi waa dumay. Dee meeshan adaa soo galo shuraaka lagu ahaa, marka dhinacaagaa ka dumini. Hadda eeg, ninkuna gabadha aanu ammaanin. Ammaantu maxay tahay? Waa iyada shakhsiyaddeeda, labiskeeda, wejigeeda, araggeeda iyo gurigeeda iyo caruurteeda. Alla, caruurtiisa qurux badan baad u korisay, wixii wanaagsan baa wax wanaagsan koriya. Alla, gurigu nadiif badana, xataa hadday wax meelaa wax ka yara khaldan yihiin, britolo waa laga sii daraya. Unsigaad ugu imanaysaa, khaamtii baad ugu imanaysaa. Joog, britolo khaamtii baad ugu imanaysaa, dheeraadkii baad ugu imanaysaa. Deetana waxaad odhanaysaa, la qurux badanida oo nuurkaagiiba ifka soo baxay naa xaaji. Britolo way ka sii daraysaa. Maanta haddaanad nuurka ugu imanaad afka ka tiri, britolo nuurkii caadiyaad ugu imanaysaa. Hadda u fiirso, muxubaday markaa iyana siyaadinaysaa. Markaa dumarkuna maxay jecel yihiin? Ammaanta. Markaa ninna layskalama joogayo. Haa, naho biilkaagii haddaanu meesha ammaan joogin, khayraadii baa imanaysaa, talomanaa kala weegayaabaa imanaysaa, muxuu maanta ku arki waayey? Hadday ku tirada xaabi labiskayga ka waran, ha iska odhan wuu qurux badan intaad sii jeedsato. Waa intaan. Markaa qodobkaasi waa qodob culus. Alaabtan aan soo iibsado hadday ku tiraa ama see maanta labiskan iigu yi, ha iska odhan waa wanaagsan. Dee waynu sugno, waxaan iska odhanaa waa wanaagsan, yaanaaba sii jeedsan jiray berigii hore, badow baan ahay, reerkii horaa ku dumay, saa waan sii jeedsan jiray, waa dhag, hataa maba eegin. Laakiin iminka waa inaad u fiirsato, tiraahdo hadday casaan xidhantahay, casaankii ee midowgaas ku soo baxay waad ku qurux badan, kaawabaad ku caddayba. Marka attention inaad siisay bay ku arkaysaa, maaragta way kala daadanaysaa xaajiyadii. Marka ragguna xad bay leeyihiin ay u baahan yihiin, dumarkuna xad bay leeyihiin. Labada xad haddii la kala waayo, dee laba caago wada jooga baa tihiin. Marka wixii aad sugtaan waa dumitaan. Hadda waa fahanteen. Marka maxaa ku ragow, gabadha ammaanteeda, quruxdeeda, gurigeeda iyo caruurteeda. Ki yaraa waa ka naxay, maxaad siisaa adigu? Soo adiga nuuraya, maxaad cuntaa? Alla, gurigu udgoonaya, maxaad ku shubtay? Maahe, hadda waxba laguma shidin, waa wax iigu shidoo farsamaysan weeyadii, waa lagugu shidayaa. Markaa appreciation baad bixisay. Qadaa la kariyey, milixdaa ku yara badan, alla walaal wuxuu macaana dhanaana maxamar baad ku dartay, waa milix baa haddaa ku yara badan oo casriyeysano. Alla qadaadu macaana. Laakiin haddaad ka tiranaa waxaan bila wada milixdii, te maalinta mar way mararjabaysaa tiyoo kaa baqanaysaa ayaa laga yaabaa inay milixda ku yarayso. Deetana waxaad oranaysaa milix iigu soo dir, aabihii wasaan bay deetana leedahay. Maalinna milixda igu yar, maalina meel kala ayaa laga biiliyaa weeyi. Intuu meelaha ka soo qadayo, naago kale ka soo qadayo, ayuu maalina ku odhanaya milixdaa ku badan, maalina milixdaa ku yar. Haddaad fahantay. Marka gabadhaasi waxay ku soo hor dhigto dayuusa ha sheegin waxay tahay. Haddaad xataa fahmi weydo, waxaad tiraa maanta walaal dacar bay u kacsan, ma yar seexdaa. Qadada aad fahmi weydo, laakiin milixdaa ku badan, saliiddaa ku badan, maxaa siya dayuus. Hadda eeg, guriba maxaad ka soo doontay? Guriga hore gabadh baa dab kuu gashay, way daashay, way karisay, maanto dhan bay ku jirtay. Deetana saliid baa taabatay. Saacaddii la gogoynayay miyaad ogeyd? Markii la karinayay miyaad ogeyd? Ilmahaagu inuu ku qayliyey miyaad ogtay? Saliidda kaga dhacday inay ka fikiraysa ilmihii yaraa inuu sariirta ka soo dhacayo oy milixdu kaga dhacday miyaad ogeyd? Kulaylkay u martay miyaad ogeyd? Sabab maad markaa u sheegtay qada lagu soo hordhigay inaad tiraahdo saliid baa ku badan iyo milix baa ku badan? Kaasina waa dayuus, guri u dhisnaan maayo. Waxaad doonta guriga keena, ma yaraada ama ha badnaado, laakiin waa tira walaal qada wanaagsan baad karisay, alla wuxuu macaanaa. Liqliq haddaad doonto hadhow biyo ka dabagee, milixda badanaad iskaga baabi'iso, laakiin liqliq wixii meeshaa yaallaa isdhaafi, usoo gaajood. Hadday rag ku yidhahdaan nala qadee, hala qadayn, ile dad baa dabku u galay. Waxtaa qadadii baa guriga iga diyaara. Ee maalin kaleynu wada qadayn doonaa, aan guriga soo ballamin doonaa. Maalinta aanaad qada imanaynin dira, waxaa tiraa haygu darina maanta aniga. Ila shaxshaxdii iyo daalkii iyo socodkii gabadhu ay gelaysay bay ka saaraysaa. Waad fahantaan filaya. Waxna ha ka sheegin guriga, carruurta waxa ka sheegin, iyada waxa ka sheegin, qadadeeda waxa ka sheegin, nolosheedana waxa ka sheegin. Haddaad xanaaqdana waalidiinta ha u gudbin. Hadiyada ma hadiyadda iyo waxaa la keenaa si ay maalin walba qiimo u yeelato. Waxaa la keenaa markay umusho, maalinta xasuustiina, maalin idinku qaaliya. Waa intaa maalintaasaa dibadda loo baxaa, waa la xasuusnaadaa, waa la ogeeyey.
Yacni qofkan ku soo galay inuu qiimo lahaa maalintaasaa la xasuustaayoo dee waad qiimaad u yeelaysaa, ayaad u yeelaysaa. Marka gabadh lacag laguma dhaqo, beenna laguma dhaqo. Waa fahantay baan u malaynaya. Gabadhayna ninka maxaan kuu sheegay? Halka qodob muxuu ahaa? Soo qora. Sirti maxay ahayd? Maxay ahayd gabadhay sirtaan kuli ninku kugulama joogayo? Qodobka koobaad ee number one-kii muxuu ahaa? Casharkii koobaad baan dumarka weydiinaya, homeworkii muxuu ahaa? Qodobkii koobaad way laabeen eega durtaba.
Caaqil, aad iyo aad baan tahay Liibana kuu salaamay, inkastoo aan meel aan suuqa ciriiri aan marayo.
Aad baan ku salaamaya.
Ee dumarka haa iyo ilaacadaada iyo dhammaanteena daawanaysaba ee kusoo wada dhawaada. Waxa weeye arrimo wanaagsan buu caaqilku ii soo jeediyey. Ee kusoo wada dhawaada siba dumarka.
Ku celi, way dhaceen waayi. Ragga oo qodobkii koobaad aan idiin sheegay muxuu ahaa? Ay dumarku ay u baahan tihiin number one in laga dhigo, idina soo qora. Dumarku way ilaabeen. Ammaan uu gartay. Ah, fantastic.
Haddaan anigu Liibana ku yara socdo, horta dumarka iyo raggu xaqiiqada horta labada qof waa si isku fahmaan. Hadday lacag badan eeg ay ku heshiiyaan iyo hadday dee ay iska ku heshiiyaan dad dee iska dee meeldhexaad oo normaal amba dad dee waxba labadii aan waxba hayne. Laakiin xaqiiq ahaan labada qof aniga waxay la tahay aynka aaminsanay waa si ku heshiiyaan dadku, inkastoo dee aanay dumarka haddana baasha lacagta ay iska jecel yihiin lacag.
Fantastic. Gabalax Mujaahid, in yar isug. Casiin baan weydiiyey, waxaan idhi dumarku maxay u baahan yihiin? Ammaanta. Fantastic. Islaan shidan baan weydiiyey, waxaan idhi ragga maxaa laba qodob bay ugu muhiimsane? Maxay tahay? Ixtiraamka iyo mahadnaqa. Ninka ixtiraam waaya guriga ma joogo, ninka appreciation waayana waxba ma keena aakhirka. Appreciationku iyo mahadnaqa labadaasi ragga ugu jecel yihiin. Appreciationku maxay tahay? Bixitaankii u baxay iyo orodkuu ku orday iyo shaqaduu kuu shaqeeyey in de looga mahad celinayo. Marka reason buu u nool yahay. Qof adduunyada iska noolina ma jirto. Ninka markaa gabadhiisa iyo caruurta reason u baxay, reasonkii in la yidhaho waad ku mahadsantahay, sababta u nooliyo u kala hayana waa idinka. Haddaan markaa mahadnaqa aanu helin sababtu u baxay, uu qofkani salaada hore u kacay, uu dhar u xidhay inay caruurtiisa iyo gabadhiisa tay aan laga helin guriga, ninkaasi dee meesha meeluu ka helayuu tegaya. Ixtiraam ninka waayana waa qodobka koobaade, meeluu ka helayuu tegaya, uu qadarin ku leeyo da lagu ixtiraamayo inuu odaygii reerka yihi. Markaa ragga labadaasa ugu muhiimsan. Waxa kale iyo khaamkhaamtan iyo qadadan iyo gurigan iyo dhalaalkan iyo gabadh baa u shaqayn karto, shaqaali ku dheel bu iska seexan karaa, arbeeko subaxii laga nadiifiyo. Waxaa ha eeganin. Waxaan ku dhaha adiga waa mahadnaq iyo ixtiraam inta lagaa doonaya. Intaas waa shaxshaxda ugu weyn abidka. Markaa ninkaasi albaabka ka bixi maayo, adiga iskale kootaad ku haysataa. Labo, raggana maxaa laidinku yidhi? Ammaanta number one. Gabadhaasi wixii ay qabatana waa wax wanaagsan, iyana waa mahadcelin. Dhaliil ma laha gurigaasi, dhaliil ma laha wixii lagu dhigaa, dhaliil ma laha shaqaday qabanaysaa, dhaliil ma laha. Alla reerkan haddaanad joogin miya waxaan asaa u shaqayn lahaa. Horta adagidaa qadaad karinaysaa, carruurtii baad qaranaysaa, waxaanaad qaadaysaa. Eeg, marka iyadana waxaad siinaysaa authoritigii dee halkan udgoona meesha maxaa ka uraya? Qadadi macaana oo maanta qurux badanida, oo maanta maxaa karsateen? Waxaa udgoonaysa uraya muxuu yihi? Oo maxaad karinaysaa iyo udgoon haddaan xataa qadada lasoo dhigin. Marka iyo guriga markaad soo gasho waa udgoon, waa qada udgoon, gabadh udgoon, caruur udgoon, guri udgoon baad leedahay. Meesha markaad soo gasho waa wada udgoon, waa wax wada qurux badan. Aakhirkana waad iska helaysaa sidaad ugu wado. Haddii xataa dee aad wax yar ka boodsanayd waad iska helaysaa, laakiin adigu udgoonkaasun wado, wax macaan iyo xudgoonun. Gabadhaa iyo wixii ag maraa waa wax macaan iyo xudgoon. Markaa way kala badanaysaa. Dumarkuna waa iska maaragtay caruur yar yar haddaa sirta idiin sheego. Marka waxeedu waa wax macaan iyo xudgoonun, wax qaldanba ma laha. Waa fahantay? Haddaad wax qaldani jiraan adigaa qaldan. Kalab maxaa waxa qaldanay guriga ku tusay?
Kalab adigu wax wanaagsan uun sheeg. Al meeshani way dhalaalaysaa, way wanaagsantay. Mase iyadaaba khalkhalaysa, mase koranaysaa may alaab maanta weliba way iga kala daadsantay, alaabtii baa lagaa horguraya. Ila waa adigan wax sheegay, adigu wax wanaagsan baad sheegtay, si xun xumaad sheegin. Meeshan kala daadsan, meeshan baas, waxan carruurta yaryar haddaad wixii ka bilowdo, mooraalkii baa jabaya, maba shaqaynayso, gurigu baa u kala daadanaya qalbiyan iyo maskaxiyan. Meeshiiba sawdigan adigu baaseeye, baabiye, kala daadiyey, sawdigan dadkiiba niyadda ka burburiyeyba. Dee waa guri dumay gurigaasi. Intaana waa ila fahanteen, soo maaha? Marka casharkaasi waxa weeye casharka sirta nolosha qoysaska raaga iyo qoysaska isjecel. Halkaasuu jacaylku marka halkaasuu ka bilaabanaya.